Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo gebagabaysay toddobaadka badqabka wadooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay wasaaradda iyo taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sanaag ay wadayaasha gaadiidka bilaa liisanka ku wacyigelinayeen inay qaataan liisanada, islamarkaasna ay ilaaliyaan badqabka rakaabka ay sidaan. Waxaana munaasabadan loogu soo gebagabeynayay toddobaadka badqabka wadooyinka Somaliland goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kala duwan iyo madax dhaqameed. Waxaa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag.
Halkan isugu nimi maalintii toddobaadkii badbaadada wadooyinka oo ka qabsoomay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allah waxaa loo jeedaa in insha Allah qof kasta oo dareewala laga helo liisan laga helo. Kii oo suuqa wareegaya haddii la qabto, toddobaad baan kusoo jirnay wacyigelinta hawshan, ma garanaysaa, kii oo wareegaya haddii la qabto oo bilaa liisana, inaan magaalada gudihiisa iyo dibaddiisa midna aanu bixi karin ee la xidhi doono insha Allah. Marka insha Allah waxaa la doonayaa in dareewaliintu ay mas-uuliyad muujiyaan oo ma garanaysa hawshooda dareewalnimo ay gutaan, gaar ahaan magaran.
U mahad celinaya, halkana ka salaamaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ugu horeeya wasiirka Cabdulaahi Abukor, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud Cumar Cabdulaahi Hadan Cumar Sayid, agaasimo waaxeedada dhammaantood, anoo aan magacyadooda halka kusoo koobi karin. Iyagaa hawshaas dhexda u xidhay, iyagaana hawsha nagala qayb qaatay, annana waanu fulay. Xidhitaanka toddobaadka nabadgelyada wadooyinka ama badbaadada wadooyinka oo ka socday lixda gobol ee Somalilandba. Sidaa darteed markaa waxay socotay 7 cishay socotay. Toddobada casho kadibna markaa waxay maanta waxay noqotay maalinta aynu soo xidhnay. 6dii bisha bay bilaabantay, waxayna soo xidhantay 12kii bisha. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxa ay waa ogtihiin oo wadooyinka dee waxaa ka shaqeysa wasaaradda iyada. Mashruucii weynaa ee wadooyinka wuu socdaa, magaaladana dowladda hoose iyo cid kasta iyo hay-aduhu waxay sameeyeen wadooyin. Halkaa waxaad moodaa markaa in xaggii wadooyinkii aynu dayactiray. Waxaa ku xiga gawaadhida ama dirawal xumada, waxaan leeyahay gaadhi xumada. Gaadhi xumadiina waxaanu samaynay, wasaaraddu waxay samaysay inay tayada gaadiidka la hubin doono.
Dhankoodiina waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay taliya ku-xigeenka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Liisana waxaa la horgoyn doonaa hay-adaha sharciga. Waxaanu halkan uga sheegaynaa darawaliinta in liisamadii yaallaan, nin walibana qaadanayo markuu dhammeeyo shuruudaha looga baahan yahay. Ciddii maanta oo ay bishu tahay 11, 12 lagu qabto iyadoo ku wadda bilaa liisan, waxaa la horgeynayaa.
In liisanka la qaato. Qofka kollaba gaadhi wadaa ama dad rikaaba sidaa, ummad badan buu mas-uul ka yahay oo badbaadinaya. Sida dhakhtarka loo rabo in qofka u badbaadiyo baa qofka gaadhiga wadaa la rabaa in ummadda u badbaadiyo.
Baraarujinta ay wadeen qolada wadooyinku oo gaadiidka ahaa wuxuu ahaa barnaamij aada loogu baahnaa, iyadoo ay jireen dhibaatooyin badan oo shilal ah oo ay ugu dambeeyeen asbuucyadana soo dhaafnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa barnaamijkan sida loo soo abaabulay in dadka lagu wacyigeliyo in sharci darrada baabuurta lagu wado.
Loo baahnaa in la kala garto qofka dareewalka ah iyo qofka aan dareewalka ahayn. Waa hawl aynu u baahnayn inay dadku liisamada qaataan. Haddaanu dhaqankanayna waa ku boorinaynaa inay dadku qaataan liisamada si aynu u kala ogaano.
Mashruucan waa mashruuc aada iyo aada u qiimo badan weeye. Haddii aynu dadka soo jeediyey ama ka soo shaqeeyey, anagoo aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, waayo sababtoo ah waxaad moodaa annagu aan gaadhinba magaalooyinka baabuurta badan leh, Ceergaabo hadda waxa weeye lafahaaga waxaad uga baqaysaa in ama tigi ku jiidho ama baabuur yaroo inay yari eryanay.
Ee la waday liisan la-aanta, shilalka ugu badan waxay ka dhacaan darawal xumadaa la sheegayo oo nin walba gaariga iska kaxaystay. Mar haddii wasaaradda source control oo nin walba inuu sharci u helo waxaan uu garanayo uu kaxeeyo, waa arrinta ugu baran halka u bugta weeye. Waa soo dhaweynaynaa, waana la.
Gabagabadina waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waa la diiwaangeliyey gaadiidka meesha inoo marmara, waa la ogaaday inta liisan le iyo inta aan liisan lahayn. Marka hore waxaanu leenahay, war ninkan ruqsad uu gaadhigaa ku wada haysanow ka waantow, dhibaataa kugu sugan, xadhig iyo ganaax iyo waxaankaas.
Dhibaataa kugu sugan inaad khalad gasho, aad adiga naftaada iyo qoyskaagaba dhibaato u soo jiido, dhibaataa kugu sugan. Marka horta waxaan ruqsad lahaynow ka waantoo baanu leenahay. Dhibaatada ruqsaddeena haysata waxa weeye, gaari quraa laga yaabaa, sida uu suduwa ku-xigeenku sheegayey, inuu 10 darawal leeyahay. Dee adduunyada kama jirto. Adduunyada gaariga liisanka qofunbaa lagu siiyaa, qofna kaaliyo u noqdaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.